والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doonaba. Waad mahadsantihiin booqashadiina. Kusoo dhawaada fiidiyooyadeenii iyo qisaskeenii laga arkay istikfaarta. Dhammaantiina waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qof kasta oo naga midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in muraadkiisa oo macsi lahayn uu siiyo. Allaha noo caafiyo inta naga xanuunsan, inta xabsiyada ku jirtana Allaha kasoo deeyo, inta owlaad la-aana owlaad baari oo saalixiin oo caafimaad qabta Allaha siiyo, inta deymaysanna deymaha Allaha ka gudo, inta culeysyada adduun ee kale farada badan haystaana Allaha ka dulqaado. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha aqbalo oo Allaha noo fududeeyo. Walaalahayga qaaliga ahow, aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam si aan ajarka u wada qaybsano. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Duulkii Alla rumeeyey oo aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Haddaba toobigeena sida aa kusoo aragteen waa qisaska laga arkay istikfaarta. Istikfaarta haddaan dhahno faa'iidadeeda waan ka sheekeyneynaa ama waan kusoo koobeynaa qiso iyo labo, maha kuwa soo koobmayo. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursili samaa calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: istikfaar dalba, waan idinka toobad aqbalayaaye. Istikfaar dalba, istikfaarta kadib waxaad heleysaan ayuu Allah leeyahay wax kastoo u baahantihiin, hadday tahay owlaad, hadday tahay maal, hadday tahay roob, hadday tahay xoolo yari, hadday yacni mucjisaadkii culeysyada adduunka oo dhanba Ilaah wuu nooga dulqaaday haddaan istikfaarta badino. Waxaa laga yaabaa in uu roobka aan u weynay dembi aan anaga galnay, nafteena aan ka galnay ama qof kaleba aan ka galnay. Waxaa laga yaabaa amniga iyo xasiloonida iyo nabadda in loo waayo dulmi aan anaga geysanay. Waxaa laga yaabaa caafimaadka in Ilaahay nooga qaado dulmi aan anaga nafteena u geysanay ama aan dad kaleenta u geysanay. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: toobad keena, kadib waan idinka toobad aqbalayaa, kadib culeysyada adduunka oo idin saarnayna waa idinka dulqaadayaa. Bal aan u gudagalna qisooyinkeenii. Qisada ugu horeysana waxa ay leedahay sida tan. Qisadani waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay: ani iyo ninkayga waxaan dareemaynay kelinimo muddo badan oon aan isqabnay. Waxaana aada u jecleen inaan ilmo dhalno, balse dhakhaatiir fara badan oo aan tagnay, midba midka kale uu noo dhiibay dal iyo dibad, wixii qarash aan haynin aan ku bixinay, waxa ay noo sheegeen in aan yacni xaddiga ilmo dhalkeena uu yacni uu aada u badneen, boqolkiiba in yar aan jaanis haysano oo ay aada u yar tahay in aan fursad u helno inaan uur qaadno. Aad ayaan waxaan u dareemay ayay leedahay oon u dareenay qalbi jab iyo niyaddii oo aada noo xanuunayso, sababtoo ah qof la yiri uur qaadistaada aad bay u yar tahay waa dareemi kartaa. Dadkii warkoodii ayaa nugu batay iyo warxumadoodii, maanta dhan war ayay sheegayaan, annagana culayska aad ayuu noogu sii zaa'idayay ayay dhahday. Balse Ilaahay mahadiisa waxa aan bilownay ayay dhahday aniga ninkeyga inaan istikfaarsano oo aan istikfaarta badino oo aan Ilaahay aaminay. Qiyaamuleylna waa la imaanay ayay leedahay. Kadib waxay dhahday markaan saas wadnay muddo bil eh kadib waxaan dareemay ayay dhahday in aan daalayo, maxaa la dhahaye, tabardarri, waxyaabo badan ayaan dareemay dhahday. Markaas anoo caafimaad darro darteeda dhakhtarkii aan u aaday ayaa la i baaray ayay dhahday.
Balse baaritaankii waxaa lagu ogaaday, ayay dhahday, in aan uur leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan u mahad celinay. Fadligaasna waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala iyo istikfaartii aan la imaanay ayuu Ilaahay igu galladay, ayay dhahday, inaan owlaad uurkeeda qaado. Kadib uurkii waa waday, ayay dhahday, waxaan dhalay wiil. Wiilkii ahaa, ayay dhahday, muuqaal ahaan mid daciifsan oo aad iyo aad caato u ah oo miisaankiisa ka hooseeyo. Kadib dhakhaatiirtii waxaa ii sheegeen, ayay dhahday, inuusan canugan koriimadiisa aysan fiicneyn oo ay wax ka nusqaansan yihiin. Aad iyo aad ayaan haddana u kurboonay, ayay dhahday, asiga aniga aabihiisa, sababtoo ah canugii intaa arkay aan sugaynay haddii la dhahay koriimo ma sameynayo, haddana koriimadiisa iyo daciifnimo ay ka muuqato, waa walwalnay, ayay dhahday. Balse raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa ayaan soo quusanay, ayaan soo xasuusanay, istikfaartii aan hadda ka hor ku guuleysanay waa is xasuusinay, ayay dhahday, oo afka ayaan saarnay. Isbitaalkii ayaan kasoo celinay, ayay dhahday, canugii. Muddo ayaan guriga ku haynay. Kadib canugii waxaan ku celinay, ayay dhahday, baaritaan kale. Xilligii kale oo ballanta ayaa la gaaray, waxaana naloo soo sheegay in ay wax badan iska bedeleen oo uu tartiib tartiib jirkiisa usoo kobcayo oo usoo korayo. Alxamdulilah, waxay leedahay, fursad labaad ayuu Ilaahay wuxuu nagu siiyey istikfaartii. Hadda wiilkeena waa 3 jir. Ilaahayna owlaad kaleento oo walaala oo la ciyaara ayuu noogu soo daray. Alxamdulilah, fadligaasna waxaan ku helnay, ayay dhahday, mucjisooyinka istikfaarta. Marka aad sameyneyso inaad istikfaarsato ama xawqalada akhriso ama Qur-aanka aad akhriso, waa inaa bilyaqiin ay noqoto, sababtoo ah waa tijaabinaa iyo waa la sheegay lama rabo. Waxaa la rabaa marka aad bilaabaysid bilyaqiin in adiga aaminsan tahay horta in Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta intuu awoodo kun fayakuunna uu dhihi karo. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay, waxaa ahayd xilligii imtixaanaadka la galayay, wax badan waa akhriyay oo waa soo diyaariyey oo waa soo fahmay, balse awoodda Ilaahay iyo mucjisooyinkiisa, wuxuu dhahay, warqadihii imtixaanka markii la iisoo dhiibay oo aan fiiriyey, wuxuu dhahay, waxba jawaab i qalbadeyda bay kusoo dhici weysay. Muddo ayaan fadhiyey, waan gadgadiyey, waan gadgadiyey warqadihii, su-aalihii aan akhriyey, isku dayay in badan inaan wax jawaababa maskaxdeyda way kusoo dhici weysay, ayuu dhahay. Markaan muddo waqti ah oo iga qaadatay, ayuu dhahay, ayaan iska fadhiistay oo waxaan bilaabay inaan dhaho astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa imtixaankii su-aalihiisii maskaxdeyda kusoo dejiyay inaan jawaabihii oo dhanba qoro. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah. Fadligaasna waxaan ku helay, ayuu dhahay, istikfaarta. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay, waxaan ahaa da-da 20 jirada ayaan ahaa. Aabahay iyo eedaday ayaa waxay ii keeneen, ayay leedahay, ninkaasi oo guur lii damacsanaay. Aniga waan iska diiday in badan, ayay dhahday, oo waxaan dhahay ninkan aniga asaga iskuma qalano oo yacni danahayga kama dhex arka, ayay dhahday. Marka guurkan inuu qasab ahayn ayaan u sheegay. Balse cadaadis badan kadib wixii dhici lahaa way dhaceen oo ninkii waa laigu daray, ayay dhahday. 2 sano guurkeeni oo aan sabrayay dhib ehelkiisii asagaba, oo anigana aan rabay, dhahday, inaan noqdo naag fiican oo zawjo saalix aan noqdo, iyo dheef wax kastaba ugu sabray. Laakiin waxaa dhacay ugu dambeyn, ayay dhahday, inuu i furay ninkay. Furiinkayga kadib, waxay dhahday, aad ayaan u murugooday, waxaana noqday qof keligiis ah oo qalbada ka xanuunsanaya. Balse saaxiibadayda marnaba dhinacayga kama ay tegin oo xanuunkayga iyo way ila socotay, ayay dhahday. Markii dambe waxay dhahday, waxaan daa'imay inaan istikfaarta badiyo iyo qiyaamuleylka, Ilaahayna aan u sheegto dulmiga la ii geystay. Marka waxay dhahday, muddo badan ayaan fadhiisan jiray, habeenkii intaan fadhiisto ayaa ilaa ay qoraxda kasoo baxdo ayaa Alla baryi jiray, dhahday, oon istikfaarta joogteyn jiray. Sidaas Alla barigii istikfaarta u waday oo furiinkaygana uu 5 bilood kasoo wareegtay. Bil kadib riyadeydii way rumowday oo riyadeydi run ayay noqotay, oo waxaa ii imaaday ninkaygii asagoo iga cudur daaranayo oo i dhahayo wixii aan kaaga khaldanayo oo dhan raaligelinaya, ayuu i dhahay. Waxaana noqonayaa nin wanaagsan oo ku wanaagsan dhinac walbo, nolol iyo maadiba, dhan walbo inaan ku wanaajiyo ayaan jeclahay, uu dhahay. Balse aniga dhibka uu isoo mariyay darteeda Waan ka diiday, ayay dhahday, oo waxaan dhahay maya, oo arrintiisa waan joojiyey. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan jaamacad galo oo waxbarashadeydu wato, meel sarena waa ka gaaray, ayay leedahay, waxbarashadii. Muddo kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay nin wanaagsan oo Alla ka cabsi badan oo aad iyo aad nolosheyda u qurxiyey, ayay leedahay. Fadligaas iyo wanaagaas iyo guurkaas wanaagsanna waxaan ku gaaray, ayay leedahay, istikfaartii aan joogteeyey. Oo heer waxaan gaaray, ayay leedahay, riyo intii la igu imaaday la ii dhahay ducadaadii waa la ajiibay. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay qof ku nool nolol qurux badan, waxbaratay, horumarna gaartay, guurkeedana Ilaahay u hagaajiyey fadliga istikfaarta darteeda. Qisooyinkeenii maanta intaas ayuu ka egyihiin. Haddaba irsaaqada keliya ma aha inaa hesho maal. Si adagoo xanuunsanaa in Ilaahay caafimaad ku siiyey, irsaaqada ayay ka mid tahay. Adigoo deymaysnaa in Ilaahay deyntii kaa guday, irsaaqadii ayay ka mid tahay. Adigoo owlaad la'aan ahay hadduu Allah owlaad ku siiyo, ayadana irsaaqada ayay ka mid tahay. Adigoo guur la'aan ahay hadduu Ilaahay nin fiican ama naag fiican uu ku siiyey, waxa ay ka mid tahay irsaaqada. Balse irsaaqada iyo nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey ma aha kuwo lasoo koobi karo. Ilaahay ayaa mahadsan 1001 jeer iyo ka badanbo. Alxamdulilaah. Alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Walaalaha qaaliga ahow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerigeena inuusan kulminin. Kelimada ugu dambeysana afkeenu Allah subxaanahu watacaala ka yeelo laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid oo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa umuuraheena adduun iyo aakharaba inuu noo sameeyo, noo hagaajiyo. In Ilaahay quluubteena diinta ku sugo ayaan Allah subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Asaga ayaa quluubta gagadiye eh. Allaahuma yaa muqallibal quluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallibal quluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuuna tusiyo oona nagu duwo wadada xaqa. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Walaalaha sharafta leh ee fiidiyogeena sida qiimaha leh u dhageystay ee soo jeclaaday kheyrkana, waxaan leenahay Allah idin jeclaado saa wanaagga iyo kheyrka usoo jeclaateen usoo ajiibteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ognahay iyo mid aanan ogeynbo, Allaha noo dambi dhaafo dhammaanteena iyo muslimiinta oo dhanba. Qaaliga ah, insha Allah fiidiyogeena intaas ayuu noogu egyahay. Haddaa halkan soo gaartay, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah fiidiyoga inaad like saartayna waa kaa rajeynayaa, una sii share garay wanaagga qof kasta oo aad la jeceshahay. Insha Allah subscribe kana saaro si bir fiidiyo kale marka aan soo dhigno aa noqoto qofka ugu horeeya oo kheyrka soo ajiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta dambe oo xiise leh oo kheyr qabta biidnillah.